الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاك الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، ترك لنا على المحجة البيضاء التي ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنه الأشقياء. وبعد، walaalayaal, waxaan doonayaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay uu ina waafajiyo, maanta waxaan doonahayaa walaalahan idhegaysanahaya iyo naftayda daalimadda ah ee mudnibadda ah inaan halkan uga soo gudbiyo muxaadaro cinwaankeedu uu yahay Jibaalulxasanaat bidaqaa'iqa macduudaat. Ayaan jecelahay naftayda mudnibadda ah iyo walaalahayga idhegaysanahayaan guud ahaanba inaan u soo gudbiyo, iyadoo muxaadarooyinkaas aan uga mahad celinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey, xibnaheennana ku dhaqdhaqaajiyey. Walaalahan i dhegaysanaya iyo kuwa shariidadani ay gaari doonto guud ahaanba, waxaannu rajaynaynaa in Ilaahay uu ina waafajiyo waxaannu halkan ka soo gudbin doonno dhaqangelintooda iyo ku camalfalkoodaba. Haddaba muxaadaradan, walaalayaal, waxaan ugu magacdaray cinwaankan ah Jibaalulxasanaat bidaqaa'iqa macduudaat. Cinwaankaas oo macnihiisu yahay, ma doonaysaa buuro xasanaad ah inaad ku hesho dhowr daqiiqadood oo tirsan? Runtii waa cinwaan qofkii dhegaysta aan u malaynayo inuu aad ugu hiloobayo inuu arrinkaa uu hirgeliyo. Jibaalulxasanaat bidaqaa'iqa macduudaat. Ma doonaysaa buuro xasanaad ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala malafkaaga ama diiwaankaaga xasanaadka uu kugu shubo, adigoo buuraha xasanaadkana ku helaya dhowr daqiiqo oo wakhti sidaa aan u dheerayn, wakhti badan aan kaa qaadanaynin, juhdi badan aan kaa qaadanaynin, dhidid badan aan kaa qaadanaynin? Waxaannu garanaynaa guud ahaanba, walaalayaal, aannu la soconnaa ifkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Ilaahay inoo keenay waa cibaadada iyo inaannu Ilaahay caabudno subxaanahu wa tacaala. Waa ka Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa alrasaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, jinka iyo insiga guud ahaanba waxaan u abuuray hal shay oo keli ah, waa inay aniga igu xirraadaan, waa inay aniga i caabudaan, waa inay maslaxaddooda gartaan. Ka dooni maayo inay aniga i biilaan, ka dooni maayo inay irsaaqaan. Ulajeeddadaan u abuuray waxa weeye inay caabudaan, maslaxaddoodana ay gartaan. Haddaba walaalayaal, qofka muuminka ah iyo gabadha mu'minadda ah cumrigooda jawhartooda qaaliga ah waxaa ugu qiimo badan noloshaada inta ku soo marta daqiiqadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad caabudaysid ood Ilaahay xusaysid oo Ilaahay dikrigiisa aad ku mashquulsan tahay ayaa noloshaada dhan la odhan karaa waa daqaa'iq dahabiya, daqiiqadaha dahabka ah, daqiiqadaha qaaliga ah. Ilbiriqsiyaalka noloshaada ugu qaalisan waa ilbiriqsiga aad wejigaaga dhulka ku hayso oo Ilaahay aad u sujuudayso subxaanahu wa tacaala, ama aad Ilaahay ku xusayso anwaacda xuska Ilaahay ee fara badan oo tawxiidka iyo takbiirta iyo tasbiixda iyo isugu jira salliga nabigeenna sala allahu wasalama calayh. Haddaba walaalayaal, guud ahaanba waxaannu ognahay oo aannu dareensannahay cumrigeennu inuu aad u gaaban yahay. Cumriga insaanku waa wax aad u yar, adduunyada guud ahaanba cumrigeedu waa yar yahay. Qul mataacu dunyaa qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa. Ilaahay wuxuu yidhi nolosha adduunyadu waa wax yar. Marka adduunyada nolosheeda oo wax yar ah ayaa haddana adigu waxaad ka sii tahay qaybtaa yar, waxaad u sii yar oo xisaaban oo maalintii kaa soo tagtaaba cumrigaaga ay ka go'an tahay oo qabri aad u sii dhowaanayso way noloshaadu. Waa sidii uu yidhi Xasanulbasri: yabna Aadam, innamaa anta ayaam, fa idaa dahaba yowmun faqad dahaba bacduk. Ibnu Aadamow, adiga dhani waxaa tahay maalmo tirsan. Haddii hal maalin ay soo wareegto, qayb adiga kaa mid ah ayaa kaa go'ay oo kaa tegey. Daba nabigeenna sala allahu wasalama calayhi, walaalayaal, cumrigeenna wuu ka hadlay. Axaadiis dhowra ayuuna nabigeenna uga hadlay sala allahu wasalama calayhi cumriga. Waxaa ka mid ah xadiiskii Abu Hurayra uu warinayey ee nabigeennu sala allahu wasalama calayhi uu yidhi: acmaaru ummatii maa bayna 60 sana ilaa 70. Xadiiskaas Tirmidi ayaa wariyey, sunankiisa ayuu ku wariyey. Waxaa nabigu yidhi sala allahu wasalama calayh: ummaddayda cumrigeedu wuxuu u dhexeeyaa 60 ilaa 70. Riwaayo kale oo Tirmidi iyo Ibnu Maajah labaduba ay warinahayaan ee sanadkeeduna uu wanaagsan yahay ayuu nabigu sala allahu wasalam calayhi wuxuu ku yidhi: acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70 wa aqaluhum man yajuusu daalik. Xadiiskaa Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa sanad wanaagsan ku wariyey. Wuxuuna xadiiskaa nabigu ku yidhi sala allahu wasalama calayh: ummaddayda cumrigeedu wuxuu u dhexeeyaa 60 ilaa 70, waxaana aad u yar cidda intaa ka gudubta, 70 cidda dhaafta ee ka gudubta aad ayay u yar tahay buu yidhi nabigeennu sala allahu wasalama calayh. Walidaalika marka walaalayaal, haddaannu taxliil ku samayno oo aad aannu u lafagurno cumrigeenna aad u yar, waxaa soo harahaya oo cibaadada iyo taacada Ilaahay u soo harahaya aad ayay u yaraanahayaan. Walidaalik ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada in badan oo Qur-aanka ka mid ah marka cumrigeeda uu ka hadlahayo ayuu Ilaahay wuxuu ka dhigaa hal saac iyo wax la mid ah, li'annahu xaqaa'iqa marka insaanku uu arko oo sakaraadku u yimaado oo qiyaamuhu uu dhaco ama qabriga uu galo, xaqaa'iqu markuu u caddaado, insaanku waxa uu ku dhaaranhayaa adduunyada intuu ku noolaa inay ahayd hal saacuun. Waa ka Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: wa yowma taquumu asaacatu yuqsimu almujrimuuna maa labithuu hayra saaca kadaalika kaanuu yu'fakuun. Saacadda qiyaamuhu markay istaagayso, kuwii dembiilayaasha ahaa waxay ku dhaaranahayaan inaysan adduunyada ku nagaanin waxaan hal saac ahayn. Marka adduunyo ayada dhani hal saac aad ku dhaaran doonto inay noloshu ahayd, markii loo eego mustaqbalka ee nolosha baaxadda weyn ee aad markaa gelayso noloshii aakhire ah, markii loo fiiriyo wax hal saac keliya noqon doona, yaysan wakhti dheer kaa qaadin, yaysan aakhiradaada iyo ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aysan kaa marin habaabinin. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wa yowma naxshuruhum kaan lam yalbathuu ilaa saacatan min annahaar. Xilliga dadkaannu soo shirinayno waxaad mooddaa inaysanba joogin adduunyadu ilaa hal saac mooye, hal saacuun. Marka sidaas ayaa walaalayaal adduunyadan hadda shayddaanku uu noo ballaarinayo oo wax weyn oo aad u fog oo aad u dheer oo aad u baaxad weyn uu nooga dhigahayo, xaqaa'iqa markii la taabto hal saacay ku soo aruuri doontaa iyo wax ka sii yarba. Haddaba maadaama hal saac adduunyadu aannu u arki doonno markii xaqiiqada ee dhabta aannu aragno, halkaas saac walaalayaal aannu uga faa'iidaysanno daacada iyo cibaadada Ilaahay. Xadiiskii Tirmidi iyo Ibnu Maajah ay warinahayeen ee hore aannu u soo sheegnay ee nabigu yidhi sala allahu wasalam caleyh: ummaddayda cumrigeedu 60 iyo 70 ayuu u dhexeeyaa, wax ka gudbaana way yar yihiin. Haddii xadiiskii aannu taxliilinno, shareecada islaamku cumriga loo yaqaano cumrulghaalibka oo sida badan dadku aysan dhaafin wax yar mooyee, nabigeennuna sala allahu wasalam calayhi cumrigiisu uu ahaa waa 63 sano. Haddaba 63-daa sano markaannu taxliilinno oo aannu ka jarno saacadihii hurdaa, saacadihii aad hurdaysay, oo aannu ka jarno saacadihii shaqada, oo aannu ka jarno intii sano oo qofku uusan cibaadaysan jirin ee carruurta uu iska ahaa, imisaa soo hari kara walaalayaal? Yacni waa haddaannu qadarno lacalla qofku inuu 63 sano gaaro, lacalla haddii aannu qadarnon ka dhigno oo xisaabta halka aannu ku salayno, yacni dad badan ayaanba gaaraynin 63 sano oon u dhowaanaynin, dad yaroo ka tillaabsanahayana way jiraan sida nabigu inoo sheegay sala allahu wasalama calayh. Laakiin waxaannu ka hadlaynaa aanu taxliilinayn waa 63-da shareecada islaamku ay u taqaano cumrulghaalib. Waxaad ogtihiin qaanuunka caalamiga ah ee xagga tibbiga ku saabsan, alqawaaniinu tibbiya, marka ay atibadu ka hadlahayaan ama dhakhaatiirtu ay ka hadlahayaan, waxay leeyihiin qofka insaanku waa inuu helo 24-kii saacadood oo maalinta iyo habeenka 8 saac waa inuu ka jiifto, 8 saac waa inuu ka hurdo ayay leeyihiin. Haddaba haddii 24-kii saac 8 saac aad ka seexatay, waadna og tahay maalinta iyo habeenku inay yihiin 24 saacadood, markii aannu xisaabno muddada 8 saac inaad jiifatay oo aannu u xisaabno 63-dii sano, wareeggaas 63 sano waxaa kaa go'ahaya, haddii maalin kasta iyo habeen kasta aad 8 saac jiifato, waxaa kaa go'ahaya 21 sano ayaa hurdadii ka goosatay oo wax meyd camal aad ahayd 21 sano, alla aadan ku xidhayn, alla aadan caabudaynin subxaanahu wa tacaala, adduunyana aadan ka shaqaysanayn, aakhirana aadan ku mashquulsanayn. 21 sano ayaa hurdadii cuntay. Markii maalin walba iyo habeen walba markii laysku geeyo 8 saacadood aad ka jiifato, maalinta iyo habeenkuna aannu garanayno inay yihiin 24 saac, xisaabta markii loo eego 63-dii sano cimrulghaalibka ahaa, hurdadii waxay cuntay isku celcelis 21 sano. Markii aannu eegno haddana shaqada, qaanuunka caalamiga ah oo qofka yacnii inuu shaqaysto oo uu xirfad raadsado yacni ay hadda u dejiyaan qolooyinkan dhakhaatiirtu, waxay leeyihiin qofku waa inuu 8 saac maalin walba Waa inuu shaqaysto, oo waxay leeyihin wax ka badan hadduu shaqadii wadana waxaa dhici karta in maskaxdiisii iyo caafimaadkiisii ay dhibaato u geysato. Wax ka yar hadduusan qofku uu shaqaystay 8 saacna, dee waxaa imanaysa qofkii inuu jidhkiisii uusan helin riyaada oo laylin uusan helin. Marka haddaannu ka dhigno qofku inuu shaqaysto maalin walba 8 saacadood inuu shaqaysto, wareeggii waxay noqon 63 sano in 21 sano haddana ay shaqadii ka cuntay, hurdadiina waxay cuntay 21 sano. Waxaa meeshaa ku tegey 42 sano. 42 sano ayaa waxaa ku khasaaray camalkii ood xirfaysanaysay iyo hurdadii. Waxaanu ognahay marka qofka insaanka ah in shareecadu aysan kallifin oo wax waajiba aan lagu lahayn ilaa uu ka soo gaaraayo 15 sano uu ka soo gaaraayo. Marka kaba dhigba 13 sano haddana qofku inuu carruur iska ahaa oo wax cibaada uusan ku jirin, oo 13 mara fi tufuula wallacib wallahw. 13 sano waxaad u goysaa iyadana xilli carruuraad iska ahayd oo miisaan shareeco iyo cibaadada qiimaheeduba aysan kuu qiimaysnayn. 13-kaa sano 42-dii u gee, halkaa waxaa ku baaba'ay 55 sano, oo 55-taa sano 21 sano waxaa qaadatay hurdadii, 21 sanona waxaa qaatay shaqadii, 13 sanona waxaan u goynay carruurnimadii. 55-taa sano waxay noqotay wax cibaadadii aan nasiib aadan ku lahayn. Imisaa marka cumrulghaalibkii ka soo haray oo 63-dii sano ah oo cibaado u soo haray? Waa 8 sano oo keliya, walaalayaal. 8 sano ayaa cibaadadii u soo haray. Haddaba walaalayaal, cumrigeennu sidaas ayuu u yahay waxaan qiimo lahayn markii la taxliiliyo oo hoos loo xisaabiyo. Sidaasuu cumrigeennu wuxuu u noqday waxaan qiimo lahayn. Marka qofka waxaa laga doonahayaa muslimka ah inuu mar walbaba ku fikero kana fiirsado, maadaama cumrigu sidaa uu yar yahay, daqiiqadihiisa inuu ku bakhiilo oo daqiiqadihiisa iyo saacadihiisa iyo neeftiisa oo dhan inuu xisaabiyo kuna bixiyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey fursooyin fara badan, fursado fara badan ayuu ina siiyey Alle subxaanahu wa tacaala. Fursadahaas faraha badan oo aannu uga faa'iidaysan karno cumrigeenna. Waxaana iman doonta maalin qofku uu ku shallaayahayo: miisaankii ayaa iga nusqaamay ee hal tasbiixa yaa igu dara, hal tasbiix yaa miisaanka iigu dara si miisaanku iigu cuslaado oo jannada anuu galo, ama laba ragco oo salaada yaa miisaanka iigu dara, miisaankii yaa iga fududaaday. Xilli uu qofku sidaa ku shallaayi doono ayaa imanahaya. Walidaalika Cikrama ayaa markuu fasirahayay aayaddan yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih, aayaddaa markuu fasirahayay Cikrama, sida Ibnu Kathiirku uu ku soo guuriyey kitaabkiisa tafsiirka ah, ayuu wuxuu yidhi Cikrama: yalqa arajulu zawjatahu fayaquulu lahaa yaa haadih ay bacl kuntu lak, fataquulu nicma albaclu kunt, watuhnii bikhayri ma istadaacat, fayaquulu laha fainii adlubu ilayka alyowma xasana waaxida tahabiiha lii lacallii anjuu mima tarayn, fataquul ma aysara maa talabt walaakinii laa udiiq an ucdiyaka shay'a atakhawafu mithla aladii tatakhawaf. Wuxuu yidhi Cikrama, ninku wuxuu la kulmahayaa maalinta qiyaamaha ee welwelka iyo walaaca iyo dhibaatada iyo jahwaraarka uu jiro. Ilaahan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu daro maalintaa kuwa aaminka ah, aladiina yastadiluuna taxta carshih yowma laa dilla ilaa dilluh. Maalintaa kuwa aaminka ah ee murugta iyo cabsida aysan ka muuqanaynin oo Ilaahay carshigiisa harsanahaya, Ilaahay ha nagu daro subxaanahu wa tacaala. Maalintaa dhibaatadu jirto ayaa ninku wuxuu u imanahayaa xaaskiisa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay: walaashaydii qaaliga ahay, sow ninkaagii ma aanan ahayn? Sow saaxiibkaa ma aanan ahayn? Sow muddo dhowr islama noolaanin? Waxay leedahay haa. Wuxuu ku leeyahay: maanta waxaan kaa dalbahayaa hal xasano ama hal ajir ood ii hibayso. Waxaa dhici karta dhibaatadan hor taalla inaan halkaa xasano miisaanka intaan saarto, miisaanka Ilaahay uu cusleeyo, waan uga badbaado halkan. Markaasay xaasku waxay ku leedahay: maa aysara maa talabt, walaalkaygiiyo waxaad u fudud ayaad iga codsatay, laakiin ma awoodi karo inaan wax ku siiyo, li'annahu waxaan ka baqahayaa waxa adigu aad ka baqayso oo kale. Ninku markaasuu wiilkiisa haddana u tagaa, wuu ku dhegaa. Markaasuu yidhaha: wiilkaygiiyow, sow waalidkaygii ma ahayn? Wuxuu leeyahay: aabbahayo, waalidkay midka ugu wanaagsan ayaad ahayd. Wuxuu leeyahay: waxaan u baahanahay hal xasano, maanta ii hibe. Wiilkiisu wuxuu ku leeyahay: aabbow, waxaad u fudud ayaad iga dalbatay, laakiin waxaan ka baqahayaa wax adiguna aad ka baqaysa, ma awoodo inaan wax ku siiyo. Markaasaa qofba gees u carartaa. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Bal in xasano laysi siiyo iska daaye, qof walba qofka kale ayuu ka carari. Walidaalika maalintaas waa in mar walbaba, walaalayaal, maskaxdeenna iyo maankeenna mar walbaba ay ku weynaato oo wakhtigeenna aannu uga faa'iidaysanno daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cibaadada aannu uga faa'iidaysanno. Haddaba qofka waxaa loo baahan yahay Sida muxaadaradeenna ciwaankeeduba uu ahaa jibaalulxasanaat bidaqaa'iqa macduudaat. Ma doonaysaa buuro xasanaada inaad hesho, dhowr daqiiqa aad ku hesho, daqiiqado kooban oo tirsan aad ku hesho? Taasi waxay ku suurtagelaysaa, walaalayaal, qofku inuu badiyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: fadkuruunii adkurkum washkuruulii walaa takfuruun. Addoommadaydiiyo i xusa, anna waan idin xusi. Naxariis ayaan idinku xusi, dembidhaafaan idinku xusi. Markaad is xustaanba anna waan idin xusi. Bal maxaa ka weynin badan in Ilaahay uu ku xuso, Rabbulcaalamiin ee addunya aakhiro milkigiisa uu ku jiray hadduu ku xusahayo subxaanahu wa tacaala, maxaa ka qiimo badan? Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wadkuru llaha kasiiran lacallakum tuflixuun. In badan Ilaahay xusa oo dikriga badiya, waxaa dhabahay xaqiiqa ah inaad markaa liibaani doontaan. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Dadka mu'miniinta ah oo in badan Ilaahay xusa, aroor kasta iyo galab walbana Ilaahay u tasbiixsada. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: waaddaakiriina allaha kasiiran waaddaakiraat acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ragga Ilaahay xusa iyo gabdhaha Ilaahay xusa, Ilaahay wuxuu u diyaariyey ajir aad u weyn. Nabigeenna Moxameda sala allahu wasalama calayh dikriga Ilaahay ee wakhtiga iyo saacadaha iyo daqiiqadaha looga faa'iidaysto in badan ayuu inoo ammaanay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, naguna boorriyey xuska Ilaahay inaannu ka faa'iidaysanno. Taana waxaa tusinahaya xadiiskii Abidardaa oo nabigu uu ka wariyey sala allahu wasalama calayh, oo nabigu uu yidhi: alaa unabbi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fii darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi waalfida wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaaluu bala. Qaala dikru llahi tacaala. Wuxuu yidhi nabigeennu sala allahu wasalama calayh: ma idinkaga warramaa camal aad samaysaan kan ugu khayr badan, boqorka Ilaahay camalka ilaa agtiisa ugu qaalisan, ugu darajada sarreeya, idinkaga khayr badan dahab iyo fido inaad sadaqaysataan, idinkaga khayr badan cadowgiinna gaalada inaad la kulantaan oo qoorta aad ka goysaan, iyaguna ay qoorta idinka gooyaan? Saxaabadii waxay yidhaaheen: haa, waanu jeclahay rasuulka Ilaahay. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayhi: dikrullaahi tacaala. Kaasi waa xuska Ilaahay. Waa cajiib. Dikriga Ilaahay wuxuu ka fadli badiyey, sida xadiiskan uu nabigu noogu caddeeyey sala allahu wasalam calayh, wuxuu ka fadli badiyey sadaqadii oo shay la sadaqaysto kan ugu qaalisan la sadaqaysto, dahab iyo fida la bixiyo. Wuxuu ka khayr badiyey jihaadkii oo nabigu uu ku tilmaamay sala allahu wasalam calayh dirwatu lislaam, yacni meesha islaamka ugu macaano, ugu qaalisan oo acmaasha kuwa ugu waaweyn ku jira ayuu xataa dikriga Ilaahay uu ka fadli badiyey, sida nabigu inoo sheegay sala allahu wasalam calayh. Walidaalika ayaa nabigeenna sala allahu wasalam calayh xadiis kale wuxuu ku leeyahay: laan aquula subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi shams. Xadiiska Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey, waa min xadiisi Abi Hurayra. Wuxuu yidhi nabigeena sala allahu wasalam calayh: inaan idhaaho subxaana allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar ayaan ka jecelahay qorraxdu intay u soo dhalato oo dhan oo adduunye ah ayaan ka jecelahay, buu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh. Bal u fiirso, qorraxdu waxa ay ku soo dhalato oo dhan waa adduunyadaa loola jeeda. Adduunyada waxa yaalla oo dhan, dahabkeeda, doolarkeeda, fidadeeda, saraheeda, dhaldhalaalkeeda, waxaasoo dhan waxaan ka jecelahay inaan Ilaahay xuso oon idhaahuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Hal mar ood intaa tiraahid ayaa kaaga qaalisanuu nabigu ku leeyahay sala allahu wasalam calayhi adduunka oo dhan. Laakiin taa, walaalayaal, dareenkeeda Ilaahay quluubteenna ha ku abuuro. Ma fahmayno ilaa qofka iimaankiisu inuu weynaado oo dareenka Ilaahay jacaylkiisa uu ku abuurmo qalbigiisa, oo jacaylka nabigu sala allahu wasalam calayhi qalbigiisa uu ku abuurmo, oo tawajuha aakhiro iyo inuu ka walwalo aakhiro oo si dhab ah aakhiro uu u yaqiiniyo waxa yaalla, oo iimaankiisu uu xoogaysto oo iimaankiisu uu dhismo ayaa axaadiista noocaana dareemi kara. Walidaalika marka fursado aad u qaalisan ayaana hor yaalla, walaalayaal, oo buuro xasanaad aannu ku heli karno dhowr daqiiqo. Waxaannu ka bilaabaynaa buuraha xasanaadka ah ee dhowr daqiiqa lagu heli karo qiraa'atu alqur'aani alkariim. Qur'aanka kariimka ah wuxuu inoo sheegay nabigeenna sala allahu wasalam calayh qofka hadduu aqriyo in halkii xarafba loo qoraayo 10 ajir loogu qoraayo. Waa xadiiskii Tirmidi iyo Daarimi labaduba ay warinayeen oo nabigu uu ku yidhi sala allahu wasalam calayhi: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarf wa laamun xarf wa miimun xarf. Xadiiskaa Tirmidi iyo Daarimi ayaa wariyey, sanadkiisuna waa saxiix. Wuxuu xadiiskaa nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayh qofkii hal xaraf ee kitaabka Ilaahay ka mid a aqriya wuxuu leeyahay ajir.
Halkii ajirna waa 10. Marka halkii xaraf waxaa loo qori 10 ajir ayaa loo qori. Haddii marka ajirkaas aanu taxliilinno, halka xaraf oo 10 ajir laga helahayo Qur'aanka Kariimka ah, waxaanu ognahay musxafka, yacni halkii sadar oo musxafka ku qoran, halkii sadar oo qur'aan ah, halkii sadarba wuxuu kulmin 35 ilaa 40 xaraf. Waa halkii sadar. Halkii sadar oo musxafka ka midaba wuxuu kulmin 35 ilaa 40 xaraf. Marka adiga ka soo qaad hal sadar oo qur'aana haddaad akhrisato, imisaa laguu qori? Waxaa laguu qori 350 ilaa 400 oo ajir ayaad hal sadar ka heshay oo qur'aan ka mid ah. Dee waa inaannu xisaabanno, waa inaannu fursadaha gaadno, waa inaannu fursooniyinkaas, walaalayaal, kulkuleetar intaannu qaadanno, aan xisaabta aannu helayno aannu ogaanno. Adduunyadaba waan xisaabsannaa, walaalayaal, oo qofka waxaa laga yaabaa qofka tijaarada ku jira ama wax iibsanaya, dukaankiisa marka uu dhex fadhiyo, waxaa laga yaabaa dhowr goor inuu ku soo celiyo xisaabta. Shaygan imisaad ka heli? Intaasaad ka heli. Shaygan imisaad ka heli? Intaasaad ka heli. Uu isku dhufsado. Waxa marka uu maantao dhan xisaabta qofkaagu dukaanka jooga ugu celcelinayo waxa weeye, yacni mashaqada qorraxda iyo daalka iyo rafaadka uu ka helaayo ayuu wuxuu rabaa inuu isaga baabi'iyo lacagtaa xisaabtaa uu helahayo. Laakiin sida adduunyada aannu u xisaabtanno, aakhira ajirkeeda uguma xisaabtanno, walaalayaal. Bal u fiirso, halkii sadar ayaa waxaanu nidhi wuxuu kulmin 35 xaraf ilaa 40 xaraf. Hal sadar haddaad akhrisatay, misaad heshay? Halkii xarafba, maadaama nebigu inoogu sheegay sala Allahu wasalam calayhi 10 ajir inuu yahay, ilaa 350 ilaa 400 oo ajir ayaad halkii sadar ka heshay. Marka hal sadar marka la xisaabo, qofka yacni carabkiisu dhexdhexaadka yahay oo aadna aanu carab culusayn, aadna aan u boofsiinaynin, oo si dhexdhexaada Qur'aanka u akhrinahaya, hal sadar qofku wuxuu ku akhri karaa ilaa 4 mirir ama 4 ilbiriqsi ayuu hal sadar ku akhrin karaa. 4 mirir ayuu ku akhrin karaa taqriiban. Marka 4 mirir hal daqiiqa xataa ma dhamma. U fiirso, ayaad waxaad ku heshay 350 ilaa 400 oo ajira ayaa malafkaagii xasanaadka kuu galay, akoonkaagii aakhiro ayaa kuu galay. Subxaana Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waa deeqsi. Tacmal qaliila wayajziika kathiira. Wax yaraad samayn, markaasu wuxuu ku siin wax maskaxdaada iyo caqligaaga ka weyn oo aadan qiyaasi karin ayuu Ilaahay kuugu deeqi subxaanahu wa tacaala. Marka safxadii waaxidada ah, hal beg oo Qur'aanka ka mid ah, yacni qofku wuxuu ku akhrin karaa hal daqiiqa ayuu ku akhrin karaa halkii beg oo Qur'aanka ka mid ah. Oo qofka aad yacni aan u carab cuslayn, aadna aan boobsiiskiisu u badnayn oo dhexdhexaadka ah, hal daqiiqo ayuu ku akhriyaa halkii beg oo Qur'aanka ka mid ah. Marka hal beg oo Qur'aanka ka mid ah markaad akhriso, imisaa laguu qori? Waxaad heshay 6000 aad heshay. Ilaa halkii beg oo Qur'aanka ka mida wuxuu kulmin 15 sadar, sooma? 15 sadar ayuu kulmin halkii beg. 15kii sadar horena waxaan u soo sheegnay halkii sadarba inaad ka helayso 350 ilaa 400. Marka halkii beg waxaad ka heshay 400 lagu dhuftay 15 sadar, waxay noqotay 6000. 6000 oo ajiraad ka heshay. U fiirso, 15 fi 40 waa 6000 oo ajir ayaad heshay. Imisaadna ku heshay? Hal daqiiqo oo keli ah. Waa hal beg oo Qur'aanka ka mid aad akhrisa, hal safxa waxaadna heshay. Innagoo ka ambaqaadayna xadiiskii nabigeennu sala Allahu wasalam calayh uu ku yidhi, qofkii hal xaraf ee Qur'aanka ka mida akhriya wuxuu heli 10 ajir. Halkii safxa xisaabta waxaa inooga soo baxday inaad ka helaysid 6000 oo ajir. Maxaadna ku heshay intaa? Hal daqiiqo. Hal daqiiqo ayaad ku heshay. Subxaana Allah. Ka warrama, walaalayaal, marka Ilaahay deeqsinimadiisa. Imise daqiiqo oo cumrigeenna ka mid ah ayaannu derbiyada iyo fadhi kudirirka iyo maantaolisiga iyo maalayacniga aannu ku dayacnaa, walaalayaal? Imise aannu iska dayacaynaa jibaal xasanaad? Kam dayacnaa jibaala xasanaat? Buuro xasanaada imisaan iska dayacnay, walaalayaal? Bal u fiirso, walaalayaal. Marka waa inaannu ka faa'iidaysanno wax Ilaahay lagu xusna subxaanahu wa tacaala. Waxa ugu weyn qofku inuu kitaabka Ilaahay aqriyo. Kitaabka Ilaahayna intaas oo ajira ayaad ka heli. Waxaa marka inoo soo baxay cinwaankeennii muxaadarada oo ahaa jibaalu alxasanaati bidaqaa'iqa macduudaat. Ma doonaysaa buuro xasanaada inaad ku hesho dhowr daqiiqadood? Tusaale kale oo buuro xasanaada lagu helaayo dhowr daqiiqo waxaa ka mid ah nabigeenna sala Allahu wasalam calayh, isagoo doonaya ummaddiisa inuu si fudud wax u fahamsiiyo, si fududna u dareensiiyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee wakhtiga in laga faa'iidaysto, ayuu wuxuu ku yidhi asxaabtiisa, sida xadiiskii Abi Saciid Alkhudri ee Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinahayey uu nabigu ku yidhi sala Allahu wasalam calayh: "Ayacjizu axadukum an yaqra'a thulutha alqur'aan fii leyla?" Fashaqa dalika calayhim wa qaaluu: "Ayunaa yudiiqu dalika ya rasuula Allah?" Faqaala: "Qul huwa Allahu axad, Allahu samad." Thuluth alqur'aan. Xadiiska Bukhaariyaa wariyey, Muslimku isaguna wuu wariyey, waa xadiisu shaykhayn min xadiisi Abi Saciid Alkhudriy. Wuxuu nabigu ku yidhi sala Allahu wasalam calayh: war miyaad ka caajisaysaan habeen walba inaad akhrisaan Qur'aankaas saddex dalool hal meel inaad Qur'aanka akhrisaan? Waa Qur'aanku saddex meelood loo qaybiyey qayb ka mid ah inaad akhrisaan. Arrinkaas asxaabtii way ku adkaatay.
Waxayna yidhaaheen, Rasuulka Ilaahayow, yaa taa awoodi kara? Qur-aanka saddex meelood loo dhigay meel dhan yaa akhrin kara? Dee nabigu wuxuu ishaarahayay markaa sala allahu wasalam calayhi jibaalu alxasanaat bidaqaa'iqa macduudaat, buuro xasanaad oo dhowr daqiiqo lagu helahayo ayuu xadiidkaa nabigu ku tilmaamahayay sala allahu wasalam calayhi. Wuxuu yidhi, qul huwa allahu axad ayaad akhrisanaysaa hal mar. Waxay ka dhigan tahay adigoo akhriyey qur-aanka saddex meelood haddii loo qaybiyo qayb ka mid adigoo akhristay ajirkeeda ayaad ka dhigantay. Walidaalika Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahu llahu tacaala markuu xadiiskan uu fatxigiisa ku sharxayey wuxuu yidhi, wa minhum man xamala almithliyata calaa taxsiili athawaabi faqaal macnaa kowniha thulutha alqur'aani ana thawaaba qiraa'atiha yuxasilu lilqaari mithla thawaabi man qara'a thulutha alqur'aan. Wuxuu yidhi culimmada waxay ku xambaareen buu yidhi qur-aanka thuluthkiisu qulwalla la mid yahay. La mid noqoshada waxay ku xambaareen qofka qur-aanka saddex meelood meel ka mida akhriya iyo qofka hal suuratul ikhlaas oo qulwallo akhriya dhammaystira waa isku ajir, ayuu culimmada qaarkood ku xambaareen buu yidhi Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Waa cajiib, waa fursad qaali ah walaalayaal. Haddaba marka maxaa imanaya? Qofku hadduu saddex goor uu ku celiyo suurat likhlaas fakaannamaa khatama alqur'aana kullah, indilaaqan min hada alxadiis, innagoo xadiiskaa ka ambaqaadayna, wuxuu la mid yahay isagoo qur'aankii oo dhan dhammaystiray. Hadduu akhriyo marka 12 goor ikhlaaskii uu ku celceliyo, wuxuu marka helay afar goor isagoo qur-aankii dhammeeyey oo kale. Inagoo xadiiskaa ka ambaqaadayna, 12 goor ayaad akhrisatay suurat likhlaas, qul huwa allahu axad allahu samad, ayaad 12 goor ku celcelisay, fakaannamaa khatamta alqur'aan arbaca maraat, afar goor adigoo qur-aanka khatimay ayay la mid noqon. Subxaana Allah. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal deeqsinimadiisa eega. Marka imisaa lagu akhrin karaa 12 ikhlaasa? Qofka carabkiisu dhexdhexaadka yahay wuxuu ku akhrin karaa hal daqiiqo oo keli ah, daqiiqa waaxida. Soo maaha walaalayaal jibaalu alxasanaat bidaqaa'iqa macduudaat, buuro xasanaada oo qofku uu ku helay dhowr daqiiqo ayuu ku helay. Marka maalin kasta waxaa adiga heli kartaa haddii 12 ikhlaas aad akhrisatid fii kulli yowm, waxaa kuu suurtagelaysa maalin walba inaad hesho adigoo qur-aankii afar goor dhammeeyey oo kale. Bishii waa 30 maalmood. Bishii imise gooraad qur-aanka adigoo dhammaysay aad la mid noqon? Marka bishii 30 maalmood wuu 30 fii 4, 30 fii 4 waa 120 wu. Bishii 120 goor adigoo qur-aanka dhammeeyey oo kale ajirkeedaa lagu qori marka. Subxaana Allah, waa cajiib. Haye, sanadkii waa 12 bilood, 120 lagu dhuftay 12 waa 1440 khatmo ayaad sanadkiina heli. Jibaalu alxasanaat bidaqaa'iqa macduudaat, waa buuro xasanaad ood ku helaysid dhowr daqiiqa aad ku helaysid. Walidaalika suuraddaas waxa ajirkaa iyo qiimaha walaalayaal ay ku yeelatay kulligeed waxay ka hadlay Ilaahay tilmaamihiisa subxaanahu wa tacaala min bidaayatiha ilaa nihaayatiha. Waxay ka hadlay cilmiga tawxiidka, waxay ka hadlay cilmiga caqiidada oo lafdhabarka u ah diinta islaamka oo juduurul islaam ah. Yacni geedka wuxuu ku taagan yahay xidid. Geedka hadduusan xidid lahayn oo xididkii laga gooyo ma noolaan karo. Islaamkuna waa sidaasoo kale. Yacni caqiide qofku hadduusan lahayn waa geed aan xidid lahayn oo kale. Wax walbuu sameeyo waa wax qallalan oo nafci aan yeelanaynin hadduusan qofku caqiidada uusan ka dhisnayn. Walidaalika suuraddani waxay qiimaha iyo ajirka ay u yeelatay waxay ka sheekayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa jiray xadiis Abi Hurayra. Wuxuu yidhi Abu Hurayra, nabiga anigoo la socda ayaa nabigu sala allahu wasalam calayhi wuxuu maqlay nin akhrinaya qul huwa allaahu axad, suuradda akhrisanayo ku celcelinaya. Markaasuu rasuulku ku yidhi sala allahu wasalam calayhi, wajabat, alla ninkaa way u waajibtay. Waxaan idhi buu yidhi Abu Hurayre haddii aan ahay, alla maxaa u waajibay rasuulka Ilaahay ow, ninka waxbaa u waajibayaa tidhi? Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayhi, janno ayaa u waajibtay ninkaas suuratulikhlaas ku celcelinaya. Xadiiskaa Tirmidi ayaa wariyey, wuxuuna Tirmidi ku sheegay xadiiskan darajadiisu inay tahay xasan saxiix. Marka aad ayay u qiimo badan tahay sida xadiiska hadda aanu ka fahmayno in suuraddan qofku uu ku celceliyo mar walbaba, isagoo weliba macnaha ay tilmaamayso suuradda ku tadabburahaya oo ku fikirahaya. Waxaa jiray xadiis kale oo isaguna tilmaamahaya nabigu sala allahu wasalam calayhi inuu arkay nin akhrinahaya qul huwa allaahu axad oo suuraddaa ku celcelinahaya oon ka siyaadinaynba, suuradda isaga celcelinahaya uun. Markii waagu ninka uu baryey oo subaxii la gaadhay ayuu nabiga sala allahu wasalam calayhi u tegey. Marka arrinkaas ayuu u sheegay oo wuxuu rasuulka Ilaahay uu ninkan ikhlaas uu ku celcelin. Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayh, waaladii nafsii biyadihi innahaa latacdilu thulutha alqur'aan. War suuraddu waxay la mid tahay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, Ilaah baan ku dhaarane, qur-aanka saddex meelood haddii loo dhigo meel ayay la mid tahay suuraddan. Waa cajiib. Tusaale kale oo mawduuceennii isaguna khuseeya jibaalu alxasanaat bidaqaa'iq macduudaat, waxaa kuu suurtagala walaalkayga mu'minka iyaga walaashayda mu'minadda ahay inaad ku hesho wax dhowr ilbiriqsi ah oo hal daqiiqa aan dhammayn malaayiin ajira inaad ku hesho. Taasina maxay tahay? Way kugu suurtogeli kartaa fursaddaas qofku hadduu yidhaaho allaahumma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat, Ilaahuw ragga mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah Ilaahu u dembi dhaaf. Intaa hadduu yidhaaho qofku allaahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat, wuxuu helayaa inta nin mu'mina iyo gabar mu'minada adduunkan ku nool ajirkooda, cadad intay la eg yihiin mu'miniinta iyo mu'minaadku intay tiro la eg yihiin oo ajira ayaa malafkiisa xasanaadka loogu qoraa diiwaankiisa. Subxaana Allah. Taana waxaa ina tusinaya xadiiskii Cubaadatu bnu Saamit ee saxaabigaas uu yidhi nabiga sala allahu wasalam caleyh ayaan ka maqlay isagoo odhanaya: man istakfara lilmu'miniina waalmu'minaat kataba allaahu lahu bikulli mu'minin wa mu'minatin xasana. Xadiiskaas sanadkiisu waa jayid oo sanadkiisu wuu wanaagsan yahay, sida Xaafidulhaythami uu ku sheegay kitaabkiisa Majmacu Zawaa'id. Waa xadiis sanadkiisa wanaagsan yahay. Xadiiskaa wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayh, ragga mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah, qofkii Ilaahay dembidhaaf u weydiiya nin kasta ee mu'min ah iyo gabar kasta ee mu'minada, hal ajiruu ka hela oo loogu qoraa. Haddaba maanta caalamku waa imisa? Imisaa gabar mu'minada iyo nin mu'minada ku nool caalamka? Qof walbana aad hal ajir aad ka heli. Ixsaa'iyaadkii ugu dambeeyey ama tirakoobkii ugu dambeeyey oo dadka muslimiinta la tirakoobay wuxuu ahaa 1500 oo milyaar. 1500 oo milyaar, milyan ma ah, bilyanna ma ah, waa milyaar. 1500 oo milyaar iyo nisful milyaar ayuu ahaa alixsaa'iyaat alakhiira lilmu'miniina waalmu'minaati fi alcaalam. Marka u fiirso, allaahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat haddaad tidhi, maxaad heshay? 1500 oo milyaar ayaad heshay oo ajira oo malafkaaga xasanaadka kuu galay. Subxaana Allah. Sow ma aha walaalayaal, jibaalu alxasanaat bidaqaa'iqa macduudaat, buuro xasanaada ma doonaysaa inaad ku hesho dhowr daqiiqo? Xataa tani hal daqiiqa xataa ma dhamma. Allaahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat. Xadiiskaa waxaannu ka ogaanay ahmiyadda ay leedahay in dadka mu'miniintu ay isku duceeyaan oo qof walba qofka walaalkiisa oo muuminka ah uu u duceeyo, li'annahu sida nabigeennu sala allahu wasalam caleyh axaadiis kale uu ku caddeeyey, haddii qofka mu'minka ah qofka kale ka maqan ee walaalkii uu duceeyo, malag ayaa agtiisa taagan oo dhahaya: walaka bimithl, walaka bimithl, adiguna inta walaalka aad ugu ducaysay oo kale Ilaahay adigana ha ku siiyo. Xataa malaa'igtii uu Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala inay mu'miniinta u dembi dhaaf dalbaan oo ay u duceeyaan. Waa ka Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlah yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bih wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmatan wa cilma fakhfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilak waqihim cadaaba aljaxiim. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, malaa'igta carshiga hareerihiisa joogta waxay u dembi dhaaf dalbaan dadka mu'miniinta ah, waxayna leeyihiin: Ilaahayow, wax walba adiga cilmi iyo naxariis ku koobay ee Ilaahu u dhaaf kuwa toobad keena oo jidkaaga raaca, ayay leeyihiin. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: waalmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi lard. Malaa'igtu waxay u tasbiixsadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayna u mahad celiyaan, waxayna malaa'igtu ay u dembi dhaaf dalbaan mu'miniinta ardada jooga oo ardada ku sugan. Bal fiirso, waaba cibaadada malaa'igta dadka mu'miniinta ah ee loo duceeyo, cibaadada malaa'igta wey walaal. Marka adigu marka aad leedahay allaahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat, waxaad ka ambaqaaday cibaadadii malaa'igtu ay samaynaysay mid la mida oo kale ayaad adiguna ku dhaqaaqday ood samaysay. Ilaahayna dadka mu'miniinta waa ka Qur'aanka ku ammaanay inay isu duceeyaan: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa mu'miniinta ah walaalahooda kale mu'miniinta ay u duceeyaan oo ay yidhaahaan: rabbana اغfir lana, rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahu annagay walaalaheennii iimaanka nooga horreeyey Ilaahu u dembi dhaaf. Marka qofka muuminka ah waxaa loo baahan yahay fursadaha dahabiga ah ee qaaliga ah inuusan iska dayacin, maadaama cumrigiisu uu gaaban yahay. Tusaale kale waxaannu halkan aanu ka bixinaynaa walaalayaal oo mawduuceenni khuseeya 40,000 oo ajir oo aad ku helayso 10 mirir. 10 daqiiqa ma aha, waa 10 mirir ama 10 ilbiriqsi ood ku helayso 40,000 oo ajir. Weligaa ma maqash? Haddaad maqashayse ma ku dhaqantaa oo ma ka faa'iidaysataa? Oo cumrigaagan gaaban ee qabriga aad u sii socoto maalin walba aad sii dhowaanayso, malafkaaga aakhirada, diiwaankaaga xasanaadka ma ku xawilataa 40,000 oo ajir ood ku helayso 10 ilbiriqsi ama 10 mirir aad ku helayso? Taa waxaa inoo sheegahaya saxaabigan la yidhaahdo Tamiimu Daari, oo nabigeenna sala allahu wasalam calayhi wuxuu inooga wariyey inuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayhi: man qaala bacda salaati asubx ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku ilaahan waaxidan samada, lam yattakhid saaxibatan walaa walada, walam yakun lahu kufuwan axad. Qofkii yidhaaha salaadda subax markuu tukado kabacdi dikrigaa yidhaaha Waannu sheegnay, kataba allaahu lahu 40,000 xasana, 40,000 oo ajir ayaa Ilaahay u qoraa. Bal u fiirso, xadiiskaas Ibnu Sunni ayaa wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Camal alyowm walleyla, waana xadiis sanadkiisu uu wanaagsan yahay. Imisaa lagu akhrin karaa, walaalayaal? Bal fiiri dikrigan intuu la egyahay iyo inta wakhti uu kaa qaadanayo yaa iyo inta ajir iyo qiimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siinayo. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku ilaahan waaxidan samadan, lam yattakhid saaxibatan walaa walada, walam yakun lahu kufuwan axad. 40,000 oo xasano ayaad heshay hal mar haddaad akhriso. Waxaana hal mar lagu akhrin karaa qofka carabkiisu dhexdhexaadka yahay ilaa 10 mirir ama 10 ilbiriqsi ayaad waxaad ku heshay 40,000 oo ajir ayaad ku heshay, sida nabigu inoo sheegay sala Allahu wasalam calayh. Kam nudayic min awqaatina furasan dahabiya. Imisaan, walaalayaal, fursooyin dahabi ah aanu iska dayacaynaa oo qubuurteennii maanta aanu gelaynaa, walciyaadu billaahi, innagoo saboolah oo wax akoonkeenna inoogu jira uusan jirin. Maanta waannu naqaanaa, walaalayaal, lacagaha inaannu akoonka iyo xawaaladaha aanu dhiganno oo qofku uu ku xisaabtamuu yidhaha akoonkayga intaasaa igu jira, xawaaladii intaasoo lacagaha igu jirta. Laakiin weli ma ku xisaabtantay? Maankaaga ma ka shaqaysiisay? Alla ilahay, saacaddan iyo saakay intaasoo akoonahan yacni gashaday aakhiro malafkeedii ama diiwaankii aakhiro, akoonkii aakhiro, xawaaladii aakhiro, intaasoo ajiraha maanta iigu jirta, intaasaan daqiiqadan shaqaystay. Qofku waa inuu baraarugo, dibna uu isku saxo, baal cusubna hadda uu noloshiisa uu furo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caabudo si Ilaahay uga raalli noqdo subxaanahu wa tacaala. Tusaale kale haddana waxaanu qaadanaynaa, walaalayaal, oo mawduuceenni khuseeya, waa camal ama cibaado oo 4 daqiiqo aad ku noqonayso qofka ugu cibaadada badan adduunka, oo qiyaamahana qof kaa cibaado badan uusan imanaynin ilaa inta adigu aad samaysay qof ka siyaadiya mooye. Taasina waxay tahay xadiiskii Abi Hurayra oo nabigeena sala Allahu wasalam calayhi uu ka maqlay ayaa nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu wasalam calayh: man qaala laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd, yuxyii wa yumiit, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, fii yowmin 100 mara, kaanat lahu cidla 10 riqaab, wa kutibat lahu 100 xasana, wa muxiyat canhu 100 sayi'ah, wa kaanat lahu xirzan min ashaytaani yowmahu dalik xataa yumsi, walam yaati axadun biafdala mima ja'a bih ila rajulun camila akthara minhu. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey, min xadiisi shaykhayn, min xadiisi Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Xadiiskan wuxuu ku leeyahay nabigu sala Allahu wasalam calayh, qofkii yidhaaha 100 goor laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, waxaa la siiyaa oo diiwaankiisa xasanaadka loogu qoraa 10 addoon isagoo xoreeyey oo kale. Waxaa loo qoraa 100 ajir. Waxaa laga tirtiraa oo laga baabi'iyaa 100 dembi oo Ilaahay uu ka galay subxaanahu wa tacaala. Dikrigaasina wuxuu ka xifdiyaa oo uu ka xijaabaa maalintiisa shayddaanka oo weerarka shayddaanka iyo fasaadka iyo wahsigelinta iyo khataraadka shayddaanka iyo tillaabaha shayddaanka oo dhan maalintaa wuu ka badbaadaa ilaa uu ka galabaysto. Qiyaamahana qof la imaan karaa ma jiro waxa uu la yimid ilaa qof inta isagu uu akhriyey in ka badan akhriyey mooye. Marka 100 goor oo laa ilaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit, wa huwa calaa kulli shayin qadiir la yidhaaho, ayaad waxaad ku heshay 100 ajir. Subxaanaka allaahuma wabixamdik, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.